Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu daroon wararka Kulmiyana. Caawan waxaa ka mid ah mid ka mid ah askarta deegaanka Garas Baaley oo xabad sigaara u dilay qof shacab oo ku sugnaa deegaankaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay in inta badan gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray kooxda Al-Shabaab, maantana safar dhulka ku maray deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dhowaan ay bilaabayaan dagaal ka dhanna Al-Shabaab loogu xureynayo deegaanadii dhowaan ay qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo galabta soo xiray shirkii ugu socday dalka Jabuuti macadka Heritage, kana hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlay xeerka jinsiga, guddoomiye Sacdiina ka codsaday in ay raaligelin bixiso. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon telefishinka Al-Jaziira oo dacwad u gudbiyey maxkamadda adduunka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee 2022-ka. Warkaasi caawa waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Mid ka mid a askarta deegaanka Garasbaaley ayaa xabad sigaara u dilay qof shacab ah oo ku sugnaa deegaankaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Askari ka tirsan ciidamada ammaanka Garasbaaley ayaa 1000 shilin oo si khasab ah lagu sheegay waxa uu u dilay qof shacab ah. Falkan oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, askariga uu ku qasbay inuu xabad sigaar ah uu u gado marxuumka uu dilay. Dilka kadib waxaa la sheegay in askariga uu goobta kaga baxsaday, waxaana la sheegay in askariga falkaasi uu geystay uu rasaas ooda kaga qaaday marxuumka. Cabdifaarax Jimcaale oo ah aabbaha dhalay marxuumka la dilay ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax Jimcaale. Ciidanka Garas Baalley aa iga dilay aniga wiil maanta. Xabad sigaaraa lagu dilay, xabad sigaara, xabad sigaara iigad iyo kuugadmaa lagu dilay. Waxau ka dhacay meesha mootooyinka laga raro. Aniga wiilkayga waa la dilay, kasiya maagaa loo dilay. Nin Geesay la yidhaaha shalleef garaacay. Haddana maanta nin la socdo Axmed la yidhaahow aa xabad ku kojiya asagoon juuq u dhihin, xabad sigaar laba xabadood madaxa uga dhufta. Waa la ii sheegay adeer oo waxaa la yidhi gabar yaraa waxay uga takata meela ma ogtahay. Saddex xaboo sigaar oo ka gatay 3000 oo siiye oo sboortisa. Adeer, 3000 ma joogaa la yidhi, sigaarkaana waa 4000. Saddexda sboortiska kunaa la socdaa le waa 4000. Ee isii waryaa maanaad leedaha waxaas bararac laba xabadood oo degdega. Maamulka Garas baa leeyahay hoos tagaan nin la yidhaha Geesey aa ka madaxa oo ninka watay. Ninkana Axmedaa la yidhaha wiilkayga dilay, istaafkiisii waaye Geesey.
Haye.
Si kas iyo maagaa loo dilay. Waxaan dowladda ka codsanaa iyo muslimiinta iyo inta ku taxalluqda, yacni maaragtay, gargaarka muslimka, in wiilkaygii nimankii dilay waa iska joogaan lamana qaban. In la ii qabto oo la ii xiro oo sharcigu wuxuu waafaqsan la ii mariyo aan rabaa haddii Alla idmo. Waxa ay warsahayaan iyo waxay yaqaaniin midna male. Maalintay ugu waraato shan lix qofooda meeshaas la dhigaa, laakiin kollayba aniga hadda wiilkaygaa iga muhiimsan. Waxa waaye nin Geesay la yidhaah aa ninkaas watay, Axmedaana la yidhaah, saldhigga Garis baa leeyahay ka tirsan yihiin. Haddaan u dacwoodo waxaan ka baqay adeer in yacni maaragtay ay shaqo kalaba galaan. Warkay ma fahan. CID aan geeyey, Madiinaan geeyey, Madiina warqad laga siiyey. CID aan geeyey, CID warqad kalena laga soo siiyey, Madiina geeyaa la Madiinaan keennay. Hadda yacni maaragtay waa ku raad joognaa un layleeyahay.
Tani ayaa qayb ka noqonaysa dilal argagax leh oo qaar ka mid a ciidanka dowladda ay u geysteen dad shacab ah.
Mahadsaned Cali. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray Al-Shabaab, isaga oo maanta socdaal dheer ku maray deegaanada gobolkaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ka badan 15 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay bilaabi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, loogana saari doono deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in haatan wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir ay isku furan yihiin, Al-Shabaabna laga saaray, haatanna inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanada Al-Shabaab laga saaray.
In maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah, cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay. In maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho aad Feerfeer ku tigi karto ambaad Gaalkacyo ku tigi karto, waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna heer Hirshabeelle guul ayay u tahay in ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysee Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda u weynay aheeday, maantana gacantooda laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baraya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Feeska labaadna insha Allah webi ka dugaan aadi doonnaa. Runtii abaabulka ka socdo dhanka webiga ka dug, abaabulka la wadana dadka wada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan xoogga Hirshabeelle oo dhan webi ka dugaa la isugu keeni doonaa. Dadkii horay u xoreeyey deegaanada Farlibaax iyo Ceelcadda iyo deegaankaasna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaana ku wajahannahay deegaanada insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo Ceel Cali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Warkaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli safar dhanka dhulka ah oo dhinaca magaalada Muqdisho oo kaga yimid bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, soona maray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo laga saaray kal hore dagaalamayaasha Al-Shabaab, si rasmi ahna uu soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dhowaan deegaanada maamulkaasi ka bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo looga saarayo deegaanadii kaga sugan yihiin halkaasi. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Kulanka ayaa looga hadlay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray in si deg deg ah loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si guud ahaan looga saaro meelaha ay xilligan ka joogaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu la qaatay saraakiisha ciidamada.
Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxaan howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socda ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertaan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeelgaarka ah ee Baydhaba, gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya. Mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, Fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa. Haddii Allah yidhaahdana, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan, ay u tilmaamaan adowga ay baacsan doonaan. Haddii Allah yidhaahda, waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan. Waa dareemta mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey. Haddana si mar dhow bilaaban doonaa howlgalka. Saacadahan aan hadla howlgalka bilaaban doonaa insha Allah. Waan salaamaya.
Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay muddooyinkii dambe iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano dhowr ah oo ay sannado badan gacanta ku hayeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo xiray shirka Heritage ee maalmahan ka socday dalka Jabuuti ayaa waxa uu halkaasi ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay guulo ka gaareen dagaalka ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Marka sidaasay caam ku noqotay bartamaha Soomaaliya, labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhul badanaa dhiman, khaasatan Galmudug. Hirshabeelle inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay. Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas. Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ane, hal degmo oo la yidhaahdo Ruunirgooda ku hartay Shabaab. 7 degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo maxaanku irahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab. Waxaan sidoo kale, maadaama Jabuuti aan joogo, si gaar ah aan u xisayaa doorka walaalaha Hiil Walaal ay ka qaateen ilaa maantana ay u taagan yihiin dib u xoraynta. Waan hubaa, madaxweyne, dalkan inay joogaan carruur badan oo agoon ah oo aabbahood uu ku geeriyooday Soomaaliya. Waxaan hubaa hooyooyin badan oo wiilal Soomaaliya uga dhinteen inay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shir galabta uu kusoo xiray dalka Jabuuti oo la yiraahdo oo uu qabtay ama uu soo qabanqaabiyey machadka Heritage. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xeerka jinsiga, iyaga oo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ka codsaday in ay raaligelin ka bixiso hadal ka soo yeeray. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah gabdhaha bartay culumta Islaamka iyo midda maadiga ah oo looga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xarunta horumarinta qoyska ee Gurisamo ayaa soo qabanqaabisay kulankan, waxaana iskugu yimid tiro badan oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ee ku nool caasimadda. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka intii uu socday xaqa iyo xuquuqda lagu caddeeyey diinteena Islaamka oo ay leeyihiin gabdhaha. Ugu horeyn, Nimco Xasan Cilmi iyo Sahare Axmed Abtidoon oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen xuquuqda ay leeyihiin dumarka.
Ayadii saas ahayd oo shareecadeennii aan saas ku dhex nahay ayaa maanta waxaana leeyahay marka shareecadaa ku dulmantihiin, xeeraraa la idin keenaya, waxaa la idin keenaya qodobo, waa in la ansixiyo qodobada, waa in la ansixiyo. Maxaa la ansixin oo naloo sheegaya annaga? 1444 sano ka hor baa xuquuqdayadii Ilaahay naga siiya cadowga Ilaahay, Ilaahayna naguma celiyo. Waxay rabaan intaan dullowno say u dulloobeen oo suuqyada fadhiisanno oo yacni sharafta naga dhimato oo gabar guur xalaala haysata la waayo oo ilmo xalaala la waayo oo gabar caafimaad qabta la waayo, inaad dariiqyada sidii shalay loogu dullaysnaa islaamka ka horow loogu dulloobo. Ilaahay baana ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Idan haddii loo hoggaansami waayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa dhacaya? Yaa haddii intaasoo nimcada oo Ilaahay noo galay aan ilaalin weyno oon daba kacno dad aan Ilaahay diintiisa waxba noogu haynin, aakhiriya adduunna waxba aan noo karaynin, dee waxaan u noqonaynaa dadkii Fircoon daba kacay oo kale.
Marka dadkay rabaan inay ku lumiyaan, waxay leeyihiin gabadhan xorriyad siinayna. Xorriyadda Islaamka uu gabadha siiyey ma jirto diin kale ama qaanuun kale oo siin kara. Booska ama makaanada Islaamka uu geeyay haweeneyda ma jiro ayi dayaana oo qaanuun siin kara gabadha halkaas ma jiro. Yaa la idin dhuminin oo laidin marin habaabinin. Wax ka jira reer galbeed Ilaahay baa iska og arrintooda, inay haweenka keliya danta keliyin ay tahay inay badeecadahan ku xayeysiistaan, jirkoodana ay lacag ka sameeyaan bis, maa fi xaaja taani walaysa aktar, ma ka badna intaas. Marka halkaas waxba ma jiraan. Haddii la aadi lahay, haddii la iska dhaafi lahayba, galbeed xurmo uma taalla haweenka iyo gaalo agteeda. Marka lagu leeyahay taxriiraan samaynaynaa, waxaa taxriirka laga samaynayo ma ahan inay adiga wanaag ku geynayaan, waayo wanaag agtooda ba yaallo.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a gabdhihii kulanka ka soo qayb galay oo ka hadlay hadalkii ka soo baxay guddoomiye Sacdiyo waxay ugu baaqeen inay raaligelin ka bixiso, islamarkaana hadalkaasi aysan ku matelin gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad u bateen oo dumarkii yani ayaantan aad u qabnay oo leh waxaan rabnaa xuquuqda Islaamka, yani xuquuqda insaanka, yani waxay leeyihin waxaan u doodeynaa xuquuqda dumarka. Walaalayaal, ma isweydiisan horta xuquuqda yani halkee jirtaa? Xuquuqda waxay jirtaa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Maanta wax ma jiro yani xuquuq la dhahayo hadda ayaa la dejinayaa, hadda ayaa lasoo cusboonaysinaya, wax la dhahayo ma jirto. Xuquuqda mar hore Allah subxaana wa tacaala ayuu soo dejiyey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa inay maanta aad fitanka u bateen. Waxaan rabnaa in Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano, aan dunuubta iska dhaafno.
Kelimad waxaa jirta Sacdiye afkeeda laga bartay oo ah "ka bixi apologize", macnaha raaligelin. Aniga Ingiriis fiican ma aqaanay. Marka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay raaligelin ka bixiso gafkaas ay samaysay, ama ha u gambado ama direct ha u dhahdo ama hawla qasado, inay raaligelin ka bixiso.
Muddooyinkii dambe waxaa hadalhayn dhaliyey hadalkii ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, kaasi oo ay kaga hadlaysay xeerka jinsiga oo ay doonayaan in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Telefishinka Al-Jaziira ayaa u gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada Israa'il maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, taasi oo ku saabsan dilkii weriye Shiriin Abucaqla. Saxafiyadan Falastiiniha ayaa waxaa madaxa ka dogtay ciidamada Israa'il intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen Daanta Galbeed bishii Mey. Militariga Israa'il waxa ay sheegeen in mid ka mid a askartooda ay u badan tahay inuu dilay weriye Shiriin, laakiin waxa ay dhimashadeeda ku tilmaameen mid ulakac ah. Telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in taasi gebi ahaanba ay been abuur tahay, islamarkaana ay hayaan cadeymo muujinaya in dilkan uu ahaa ulakac. Guud ahaan warkii habeenna waa nageynta.